Roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobihii ganacsiga intaba, isagoo laf ahaan roobka gooyey nafaf iskugu jira carruur iyo weliba ciroole. Saameynta ugu badan ee markii laga soo tago nafafka ku go'ay roobabkii da'ayay Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale saameyn xooggan uu ku yeeshay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan kuwa laamiyada ahaa. Burbur xooggan ayaa laga dheehanayaa waddooyin muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waddooyinka sida weyn roobka uu burburiyey ayaa waxaa ka mid ah waddada dheer ee ka baxda Taallada Daljirka Dahsoon ee tagta Isgoyska Sinaay. Sidoo kale waddada baaxadda jajabka uu ku yeeshay roobka ayaa waxaa ka mid ah waddada dheer ee warshadaha ee isku xirta Ex Control Balcad ilaa iyo Ex Control Afgooye. Sidoo kale waddada halbowlaha u ah ee shacabka iyo weliba madaxda ay maraan ee ka baxda xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha immigrationka ee tagta isgoyska Sheekh Cali Suufi oo gebi ahaanba noqotay mid burburtay xilligaana aan la isticmaali karin. Wadadan muhiimka ah ee ka soo baxday Sheekh Cali Suufi imaatana immigrationka ayaa sidoo kale waxaa ka guuray dadkii ku ganacsanayay gebi ahaanba, maadaama halkaasi hore uga yaaleen ganacsiyo waaweyn oo dukaamaha oo canshuur fara badan ay kasoo gasho dowladda Soomaaliya. Sidoo kale gebi ahaanba waddadaas isticmaalkeeda waxaa ka guuray mootada loo yaqaano bajaajta ee dadka si weyn ay u isticmaalaan iyo weliba gawaarida kale raaxada ay sida gaarka loo leeyahay. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajka iyagoona sheegay in canshuur gaaraysa $15 bil walba laga qaado, islamarkaana ay la'yihiin meel ay maraan, islamarkaana goobihii halka doolar dadka ay ku qaadi jireen iminka ee dantu qasbayso inay ku qaadaan $3 lacag kor u dhaafaysa, islamarkaana bulshada aysan ogoleen lacagtaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah bajaajleyda oo ka hadlaya.
Waxaan aad uga cabanaynaa oo haddana haysto waxaa waaye waddooyinka oo aad u burbursan. Waddooyinkana waxaa waaye waana la iska xil saaran sidaan jecelahay, sababtoo taa annaga waxaana laka qaadaa canshuur bil kasta $15 naguma baaqato. 15-ka dollar oo canshuurta ah oo annagana laka qaado, haddii ay dowladdu si u maarayn lahayd in waddooyinka ay wax noogu qabato, waxaan dhihi lahay waxaa ka soo bixi lahayd meeshaas waddooyin hagaagsan iyo gaadiidkii oo aad noogu dhaqaalaysmi lahay. Laakiin hadda waxaa muuqata in uun lagu siyaasadeynayo sidaan is leeyahay canshuurta dalka. Mar walbana waan ka cabanaa, waxa wax ka qabanayana maana arkin. Waxaa la hagaajiyaa un keliya waa waddadan Maka Almukarama oo inta badan gaadiidka iyo waxa aragtay ay wada isticmaalayaan, ayaduna dadweynaha ma wada qaado. Marka waxaan codsan lahayn guddoomiyaha gobolka in haddii arrintaas uu wax ka fargelin karo ama uu wax ka qaban karo uu wax inooga qabto. Taas waaba inaad soo aragtin kale ma aqaaneen, dhibaato iska dhaafay, marid xataa waa gabtaba, waa go'dayba ayada dhan. Waana waddooyinkii ugu dambeeyey oo shirkadda Kulmiye ay dhistay, waana la wada ogyahay, qof aan ogeyn ma jirto. Soomaaliduna ogta waddada 30-ka iyo waddadan ii sheeg shaqaalaha waxaa dhisay waa shirkadda Kulmiye, qandaraaskana ayadaa ku qaadatay, dowladdaana siisay. Wax allaale wixii meeshaas ay ku dhisteen waa burbureen.
Hadda intii roobku da'ay waddooyinkii waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan, waddooyin badan oo roobku xaaqay baa jira. Waxaan ka codsannaa xukuumadda iyo duqa magaalada inay waddooyinka la hoos loo eego oo wax laga qabto. Cashuur waxaa laga qaadaa bishii $15 lacaga ayaan bixiyaa. Maadaama cashuur bixiyahay, waa in laygu adeegaa cashuurtaan bixinayo oo waddooyinka nalagu sameeyaa, in nalaga dhiso oo yacni cashuurta meel walba askari baa la dhigay cashuurta qaadaya. Baabuurtii waad aragtay, askari baa ag joogta, laamidaysaa u taagan yihiin, waxay weydiinayaan buuggii iyo liisankii wixii oo dhan. Mootooyinkii manashiibiyaasaa lagu soo daadiyey, meel la maro ma laha. Haddana intii kalena waxaa gooyey biyo iyo daadad baa gooyey. Marka dowladda iyadoo aan waxaan ka codsannaa in hoos loo eego waddooyinka.
Waxaan ahay bajaajlaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Marka waxaan dhib weyn ku qabnaa waddooyinka oo aad u burburay roobka daaya awgeeda. Alxamdulilah, horta Ilaah baa na siiyey mahadda kuwada caaskale Alle oo roobka noo keenay, maasha Allah, barwaaqo waaye. Marka dhibaato aad weyn waan qabnaa. Dhibaatada qabna waxay tahay wareeg dheeraa la galaa, ilaa meeshii maanta aad ku tagi jirtay inay $1 ama $1.5 bar ku tagi jirtay, inaad dadka $3 ama $4 ay dhahdaa, sababtoo tahay dadkiina lacagtii lagama qaadan karo, way diidayaan. Anagana wareeg dheer ay nagu tahay. Marka roobka maasha Allah, alxamdulillah, nimco Ilaahay noo keena waaye, laakiin waxuu aad noo saameysay. Nagu baaqeen inay waddooyinka naga hagaajiso. Waddooyinka waddan fiyo maba jirtaba. Canshuur bishii $15 aan bixiyaa, bishii $15 aan bixiyaa, alxamdulilah. Marka dhibaato weyn aan qabnaa waddooyinka inta la suubiyeyna dhibka aan ku qaban. Waddooyin waxaa jiraan nadiif suubsan, laakiin iyagana biyaha fadhiyo, biyihina waa ka marla'aanahay.
Mootada mar haddee biyo ku danto, dhibaatada leedahay qof walba oo dareemi karaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaya, dowladda o dhan waxaa ugu baaqaya, maamulka keligiis maba ahaanba, dowladda mas-uuliyiinteeda kulli waxaa ugu baaqaya inay micnaa waddooyinka naga hagaajiyaan.
Sidoo kale saameynta burburka waddooyinka uu ku yeeshay ma ahan oo keliya mootobajaajta iyo baabuurta gaarka loo leeyahay, islamarkaana sidoo kale wuxuu saameyn ku yeeshay xoogsatada isticmaasha ama ku xoogsata nafleyda loo yaqaano dameerka. Waa kana mid ka mid ah dadka ku xoogsada nafleyda dameerka oo asna sheegaya in dhibaato xoogan ay ku qabaan burburka waddooyinka.
Wallaahi dhibaato weyn aan ku qabnaa waddooyinka maritaankeeda, iyadoo waddooyinka qaarkoodna ay dhagaxyo ku go'an yihiin, meeshii la mari lahayna ay tahay saan ay raf ay u tahay, oo dowladdana wax ay ka qabanaynin. Ya hadda dhibaatan ku soo maray waa ii jeedaa gaa nafle inaan wato. Ya maamulka gobolka Banaadir waxaan u baaqaynaa inay sidaan wax ay noogu bedelaan, kastoo wax waaba sameeyeen inay sii dhammaystiraan, saantooda hore ay usii qaadaan aan ugu baaqi lahay.
Tani markii la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu ballan qaaday in isbeddel ballaaran uu ku soo rogayo gobolka Banaadir, islamarkaana uu dayactir xoogan ku samayn doono waddooyinka waaweyn ee halbowlaha Muqdisho. Ilaa iminkana ma jiro wax ka nasoo naasacadaaday, islamarkaana waxaa sii burburaya gebi ahaanba kuwii hore u dhisnaa ay dhiseen maamuladii asaga ka horreeyey. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.